Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa markaasi lagu soo dhaweeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 109 qof oo laga soo daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Dhalinyartan ayaa la sheegay in ay ahaayeen guud ahaan 164 qofood, waxaana Muqdisho kasoo degtay 109 qofood, halka 50-ka kalena laga dejiyay magaalada Hargeysa ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiiro ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka batroolka, amniga, taliyaha booliska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda caruurta ayaa saakay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay dadkaasi dhalinyarada ah ee laga keenay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. 109 qof oo kamid ah dhalinyaradaas ayaa laga soo dejiyay magaalada Muqdisho, halka 55 kalena laga dejiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in arrinkan ay dadaal dheer u gashay, islamarkaana ay laba jibaartay dadaaladeeda ay ku dooneysay inay kusoo dayso maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiyo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Horey dowladda Soomaaliya waxay usoo daysay maxaabiist ku xirnaa oo ku dhibaateysnaa xabsiyo ku yaala dalka Yemen, sidoo kale qaar kale ayaa markaasi laga soo daayay Suudaan. Arrintan ayay shacabka Soomaaliyeed si weyn usoo dhaweeyeen, waxaana muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey muujinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u daayar oo markaasi kasoo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.